Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. معاشر الأحبة، زادنا في الدنيا وزادنا بعد الرحيل وملاقاة الباري سبحانه. Aayaadka suurat lburuuj iyo qisatu asxaabi lukhduud ee laga sheekeeyey marar badan baan soo joognay, tusaalayow badan oo lamid ah oo kan hadda Gaza ka socda uu ugu dambeeyey. Wax badan baan intaan noolayn soo aragnay, laakiin innagaa sida umushii ilowsha dhow. Ilahi subxana wa taala asxaabu lukhduud markuu ka sheekaynayey dad aan dembi gelin, Ilaahay keliya rumeeyey oo ka soo laabta la yidhi oo diiday, oo inta la go'doomiyo la hareereeyo la ururiyey, godad dab ana loo shiday, raggii iyo haweenkii, ilmihii carruurtii lagu wada guray bay ahaayeen. Ilaahayna uu yidhi: wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Maanay ku eedaynin oo maanay dembi uga dhigin, Allah bay rumeeyeen, waxaan ahayn oo dembi oy galeen ma jirin. Taasaa laakiin dembi ahayd. Duulka gaalada markay dunida ku qooqaan dhaqankaasay leeyihiin. Waxaa hadda jiraaye muddo dhowr soddomeeyo sano ka hor ah Bosnia aynu ku soo aragnay. Sidan hadda Gaza ka dhacaysaaye waa si lamida sidii Srebrenica ka dhacday. Dadkii wakhtigaa joogay wixii dhacayeyna muuqaalkii iyo wax walbaba arkayay. Dadka 100,000 ka badan dabka la saaray, qaarkoodna dabna loo shiday, qaarna taangiya madaafiic kuwa jirka guba ah lagu sii daayey. Middan hadda Gaza ka socotana inkastoon ka fognahay, laakiin muuqaalkii baa meel walbayna hor yaallo waynu aragnaa. Hadda aad joogto inaad qaar kor istaagto wax ka badan muuqaal arag kaagama duwanaadeenoo badan horteennaan ku aragnaa. Khalqiga araggu gaadhana waa wada arkaan intii rabta inay aragto. Ree Gaza sidaa ku socotaay qur-aanku tusaalayow markii taariikh laga sheekaynayo, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa loo sheegaa tusaalayowgaas inay dadku fikiraan oy caqli yeeshaan. Aadamuhu waa aadamihii, fikirkii iyo caqligiisuna waa isagii, qof kale ma aha. Kibir markuu qooqana sidii unbuu u dhaqmaayoo u fikiraa. Markuu awood isbido wax walba inuu samayn karaa ay la noqotona sidaasuu dadka ka tabardaran ugu tuntaa. Weligiiba taariikhdu sidaasay ahayd. Fircawn baa laga sheekeeyeyoo reer Bani Israa'iil yuqatiluuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum yudabbixuuna abnaa'ahum. Carruurta way leynayeen, xataa layn kale ma ahayne waa la birayn jiray, waa la gowrici jiray waalidka hortiisa. Wixii wiil ahee dhasha waa la gowrici jiray. Ninkii sidaa ahee Fircawn ahaa markii Nabi Muuse Ilaahay soo diray, nin wanaag ka talinaya oo ummadda wanaag la raba, Fircawnna Muusena inuu fasaadiye ka baqaya buu ula hadlahaya dadka. Sida hadda dadkaa sida u gumaadaya markay warbaahinta kuu yimaadaan, xuquuq insaan iyo waxbaa la daryeeli iyo qaanuun dunbaa jiri iyo ay kuu leeyihiin beenta ah, beentaa Fircawn baa soo akhrin jiray. Caqli yeelo, qur-aanku waa kuu sheegay. Waa kii Fircawn reer Bani Israiil hor istaagay ee yidhi: Muuse waxaan ka baqayaa inii akhaafu an yubadila diinakum ow an yudhira fi lardi alfasaad, dhulka inuu fasaadiyaan ka baqayaa buu yidhi. Ninka sidaa leh waa ninka carruurta yaryar waalidkood ka horgowracaya baa dad kale uga baqaya fasaad inay sameeyaan. Dadka waa la khaldaa, waxaan jirinna waa loo sheegaa, ficilkaa runta sheega.
Laakiin afku been badan buu sheegaa. Waxaa hadda dhacayaay ee reer Yahuudda ay samaynayso, Yahuudda Falastiin joogta iyo Yahuuddan Washington deganba ay samaynayaan, inta Yurub inoo sheegatayna garabka iyo hiilka ugu yihiin, dhagxantii innaga madaxda la inooga dhigay ee mudina muslimiinta madaxa laga saaray saynan u soo kicin, albaabadana waa u xidheen, hawadiina waa ka xidheen, shibna waa gabeen. Qofkii isdhaqaaji yidhaahdana waxay xidhaan iyo waxay dilaan bay ka dhigeen. Halka waxaa ka ogaateen nimankani waa shaqaale dad meelu jooga, dadkan iyo dalkan uma joogaan, diintoodana uma joogaan. Dad baa meesha keensaday, dad baa ku haya, niman baa ku biisha, inaan cidi madax kor u qaadin, waxay rabaanna ay u fuliyaan bay u joogaan. Waadna aragteen iyagoo leh annaga haddaan ahayn 5 maalmood ma jiri kartaan. Indhihiinnana waa ku daawanayseen, dhegihinnana waa ku maqlayseen, wax badanna run bay ka tahay. Saas darteed waa la wada daawanayaa, dunidoo dhan baa laga eeganayaa. Mad madaafiicdaa gubaysa, kuwana gaajay u dhimanayaan, qaarna intii la yidhaahda cuntaa loo daadin baa sun loogu darayaa. Cuntada waa la daadin laleeyahay, qaar way sumaysan tahay, waa la isa sii raacinayaa. Waxaa la wada daawanaya carab iyo cajamba baa intay halkaa kale lagu yimaada alla wuxuu dhihi xuquuq aadamaa jirta, qaanuun dawliyaa jira, qaramo midoobay baa jira, hay-adaha samafal baa jira. War waxaan waa been iyo riwaayad wey. Hadday meel kugu yimaadaan, waa sida Soomaalidu tiraahdo, jiirku intuu ku qaniino buu afuufaa, saadan xanuunka u dareemin. Inta lagu soo qaxiyo baa haddana raashin laguu keeni si iyagii ku qaxiye aada u jeclaato. Kii ku soo gubay ee ku soo qaxiyey baa raashin iyo biyo mid kale kugu soo dhiibi si isagii aad u jeclaato oo isagii aada ugu qayshato. Waa ninkii dabka kugu shidayey. Waa nooc darooga iyo mashquulin ah. Marag iyo markhaati waxay ka tahay gaal ilaahaan aqoonin oo kibray, xuquuqna ma yaqaano, xuduudna ma yaqaano. Ninkuu ka cabsaduu ka joogaa, ninkii wax iska celiya baa wax loo hambeeyaa, dabkii lagu gubtaa dambaskiisa laga leexdaa. Dunida muslimka iyo muslimku waa inaad ogaataan, UN baa loo qayshaday iyo qaramo midoobay baa loo cararay, waxba ma qabato. Waxaan xasuustaa waa wadamada Latin America waddan ka mida ba jasiirad Ingiriiska uu sheeganayay bay qabsadeen. Naag baa Ingiriiska madax ka ahayd, Taajar la dhihi jiray. Markiiba ciidan bay dirtay. Niman baa ku yidhi maangolaha ammaanka geyno, nin tabar daran baa meeshaa soo maroo wax ka dayday ay ku tiri, inaan wixiisa dhacsan karin baa meelahaas warwareegay tiri, anigu waxayga waan dhacsan karaa, waan soo dhacsanaya. Masaakiinta aan waxba dhacsan karin ba inay meeshaa ku ooyaan oo waxoogay ku fuuq baxaan loogu talagalay. Muslimku qur-aanka dib ha ugu noqdaan. Waayahan qur-aanku ka sheekaynayo isagii oo soo noqnoqonaya weeye tusaaluhu. Asxaabul ukhduud qisadeedii oon mar labaad aragna weeye. Meesh bay ku dhacdaa maalinba dagaalka reer magaalka lagu sheegi jiray, markii faar lagu dhufto markuu iska celin lahaabuu carigu celi yidhaahdaa. Muslimiintii tabardarrada waxaa noqonnay carigu naqso. Halkanaana lagaga dhuftay Kashmiir waa dhaweyta wixii ka dhacayaa ka dhacayay. Boormaa Buudiyiintu dadka way gowrgowracayeen. Jayniisku meelo gaaray ku xareeyeen muslimiintii Turkistaan oo sidan Khaza si ka xun bay u galaan. Iyagii baanan gargaar ka wada sugaynaa, wada gowrgowracayee dadka. Halkaa gargaar inagama jiro, gurmadna inagama jiro. Wuxuu jidku inaga jiraa aan diinteenna u soo laabanno, iyada barashada iyo dhaqankeeda aan yeelanno, dadkeenna iyo dalkeennana intaan ku xukunnoon ku samaysanno Ninkii wax iska celiyaa cadkiisa la dhaafaaye, aynu wax iska celinno. Wixii aan iska celinaynayna haddaan dhimanaynana aan ku dhimanna jidkeedaas. Intaynaga soo hadhayna insha Allahu ciziya guul bay ku gaadhi. Ilahi waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa ilxusnaa muslimiinta diinta Allah ku soo celiyo, kuwii diintooda barta ee ku dhaqmee dhaqan iyo caqiidaba raacana Allaha ka dhigo. Muslimiinta Khazana Allah u gargaaro, iyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan Allah u gargaaro. Ilaahay gaaladaas iyo Yuhuudda isu kaashatay in dhow iyo in dheerba Allaha ka qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana kurbada iyo musiibada Allaha ka faydo. Aakharana koodii dhintay Allah u naxariisto oo shahiid Allah uga dhigo, koodii dhaawacana Allaha caafiyo, koodii dhibanna dhibka Allaha ka qaado, innagana Ilaahayna ma fitneeyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna arshidana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wmin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الsalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.